Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari, soo dhawaada. Maanta waa maalin kale. Yaa maanta waxaan sameynaa, maasha Allah, cunto aada iyo aada u macaan oo hob inaad ka faa'iideysan doontiin. Soo dhawaada dhammaantiina. Iyo waqti kasta idin tahay maalin wanaagsan idin rajeynaa, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Meeshan waxaa igu jira chicken oon si maaragtay sida cubeka markino oon usoo jarjaray waaye. Intana yogurta iigu jiro, xaggan xawaashahayga dhana iigu jiro, intana waxaa igu jirta liinta dhanaanka oo biyo ah iyo baaquligaas iyo magacadaas intiga meesha soo dhigtay. Maasha Allah, maanta waxaan sameynaya cunto aad iyo aad u macaan. Sida maarata title kusoo arki doontaan ama ku aragteenba, waxaan sameynayaa mushkaaki, laakiin iyo wax kaloo kale oo maaragtay oo idan meesha ku jiro. Hadda waxaan sameynayaa yogurtka maaragtay aan ka fiiqday bacda alihi. Hataa aniga waxaa ahayd bacda wixii ku dhaga xataa ma ka tago, malgacada u qaadana, waa ka dejinaya, wynod maba la tuurayaa. Halahaasaan kasoo bixiyey. Marka waxaan sameynaa yogurtan ku shubanaa meesha 2 malgacad oo yogurt ah, yogurtka plainka. Yogurtka weli waxaa ugu fiican yogurtyaasha midka oo Greek ah, Greek yogurtka ugu fiican oo low fatka ah. Low fat hata kamaba ahaba, yacni sokorta lahayn oo naturalka ah. Kadib waxaa inta iigu jiro paprika powder, coriander powder, xawaasha mix ah, filfil shiidan, basbaas guduud shiidan, adi any maaragtay xawaasha igu jiro oo maarata shiidan. Kadib waxaan ku daranayaa, maxaa la dhahaa, malgacadaas mugeedo oo mugeeda saasna maha, adi qiyaas fiican oo liin dhanaantaas biyaha aan ku darayaa. Kadib khiyaaree intaa markaan isku soo si fiican isku dhexgeliyo, isku walaaqo, chickenka oo cubecubeka igu jiran oo ma igu jiro oo maaragtay igu samaysan, waxaan sameynaa weligaa markaa doorada chickenka aad soo dhaqdid, waxaa ku haraya biyo hoos ku haraya, ma arkinoo, oo biyihii oo chickenka galgalay iyo wixii dhan. Marka waxaa sameynaysa aad biyaha markii aad rabtid saa camal inaad aad yogurt iyo xawaasha aad dhex gelisid oo maarata ku marinate kaga dhigtid, hadhow biyo biyo kaa noqonaa. Waxaa u qaadanaysaa tissue, tissuega maarkino oo nadiif oo markaas le aad soo goysay oo maaragta tissuega u qaadanaysaa. Chickenkii ama hilibkii waxay noqota saas u dhex gelinaya, biyaha dhan soo dhuuqa dhag. Maasha Allah, asoo biyo la-aan jeedo saxanka hal xaba biyo tis kasoo dhaha malaha. Intaasna waa tip idin siinaayo. Marka ii sheeg, maxaa la dhihi jira, tips waaye. Inta markaa saa sameysid, waxaa sameynaya waa isku soo walaaq. Marka maanta gloves aan soo xirta. Ani horta gloveska ani isku fiicin, waa nabcahay gloveska, laakiin maanta waa soo gashtay. Maxaa jira, videoga hadda ka horreeya hadda arkaysa buskudkaan sameynayay, farta dhinaca ah ayaa farta ayaa waxyar maaragtay, anigoo yaanyo qasac yaanyada furayo waxyar iga gooyay. Shalay bay ahayd buskudka markaan sameynayay. Marka waxaa plaster igu jirta markii shalay xataa inaa ka aragteen aan filayaa videoga buskudka aan soo sameeyo ciida. Kadib marka hadda haddii waxaan liidhanaanta waxaan talagalay meesha waa hure kaasaan usoo gashtay, laakiin dhib ma laha. Hadhow toole waxaan iskaga soo dhaqaa haddana. Mara gloveska waa dhiba, waa iska bixina, laakiin hadda intii waxaan isku magacisiinayo oo isku maaragtay si fiican hadda dhinac saasaan usoo gooyo majeeda idin tusaayo kuskuuskaas yararka iyo wax yarna adi waa bablaari, adi qiyaas yar lela rabaa. Intaasaan si fiican maaragtay xawaashihii, yogurtkii iyo wixii dhan si fiican samey. Kadibna waxaan sameynayaa saliid yaran ku daraa. Saliidda optional waaye, akhyaari, haddaadan rabin waa ka dayin kartiin saliidda. Marka laakiin aniga saliidda waxaan ugu darayaa, waxaan rabaa maaragtay inuu uu noqdo waxyarko uusan qaleel zaa'id u noqonin. Inta badan waxaa mashakaakiga kor marka laga fiiriyo qaleel uma, laakiin gudaha marka saliidda camal ugu shubtid waxa waa tender waaye, waxa waaye jileec oo kale arag waa, maasha Allah. Kadib markaas si fiican usoo hagaajiyey, bacdan cling filmkan ku xiraa, meelaan iska dhigaa halkoo saac intuu si fiican marinate ugu noqonayo. Haddii adiga aad soo xasuusta ama waqti haysidna, night before aad samaysan kartaa. Waa kana bacdan kusoo xira, meelaan iska dhigay, meeshaan iska nadiifsanaya. Maxaa jira, shaqo kale ku qabanaa. Markay khiyaarey, soo dhawaada dadkeyga cusub oo igu soo biiray, aad aad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Meeshaana waxaa waaye ma wada duubin, laakiin lasagna maanta ilmaha igu codsadeen, hooyo lasagna noo sameeye qado. Marka lasagnadii sameynayay, halihii kale waa soo dhameeyey, cheesekan kor ugu daraayay. Marka ma duubin, raali ahaada. Kuliba anigoo lasagna sameynaya dhowr maraan videoga soo geliya. Videoyaasheeda haddaadan hore u arkin, dib ugu noqo videoyaasheeda hore uu ku jiraa oon soo sameeyay lasagnadan oo sameynayo. Kadib intaa marka waxaan gelinayaa ovenka. Kadib marka waxaan usoo noqonaynaa cuntadeena kaleeto, mashkaakigii. Marka maasha Allah khiyaar, mashkaakigan aada u fiican yahay, ka faa'iideysta ya, maasha Allah, ka faa'iideysta.
Maxaa la dhahaa, hadda camal waqtiga maarata la sooman yahay, maaragtay 10-ka Dulxija tahay, afuraa ka dhigan kartaa ama qada haddii ilmaha uu joogo ilmaha u sameyn kartaa qado, sidii rabta aa ka samaysan kartiin, khiyaari. Kabacdi diyaarina waa soo baxday, ilmaha qaaraa siiyey, hadda xataa qofaa u guraayay, waa soo xasuusta waxaan dhahay inaad duubo waaye. Marka saana inoogu soo baxday, maasha Allah, khiyaari. Kadib waxaan sameynayaa qudaartii aan dhexda ka gelin lahaa mushkaakiga. Inta basala igu jirto, basasha nooc laba nooc aan jarjarna. Nooc waxaan ka rabaa wax kale aan ku sameynaa, ansalaati iyo wax kale. Hadda nooca hadda aan sameynayo, because mushkaakiga basasha la dhexgelina saama loo jarjaro. Sida loo jarjaro basasha aan tusaayo, maaragtay, waa soo socotaa. Marka wax yar oo balbalaal yar inuu noqdaa la rabaa. Marka waxaa waaye, laakiin basashii kaleeto waxaan aan sii jarjarinaa iyadana oon maadaama laba xabo basal waaweyn soo baxsaday oo salaatada aan ku sameyn lahaa. Markay khiyaarey, maasha Allah, yaa mushkaakiga soo sameeya, khiyaare. Yaa dadkayga cusub igu soo biira, waxaan dhahaa soo dhawaada. Yaa magacaygu waxaa la dhahaa qalbi furan, gacmo furan, weji furan, kusoo dhawaada. Yaa soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Insha Allah wax badan waa ka faa'iidi doontiin hadduu Alla ka raali noqdo. Marka waatana basasha maarkino oo lagu sameynayo, maxaa la dhahaa, mushkaakiga dhex gelina. Balbalaarkaasaan usoo jartay, barbarooni saas camal u jarjaraa, yaanyana saas oo kale ayana saasaan usoo jaraa. Barbarooniga laba nooc aan ku darayaa, kan oo maaragtay oo maxaa la dhihi jiray, cagaarka oo caadiga la wada kasaay iyo guduudka. Kabacdina yaanyan oo labada xaba kale meesha ii taala, iyadana yaanyo waaye. Marka mashkaakigaan ka faa'iidaystay, khiyaare, maasha Allah, aad iyo aad u macaan yahay. Yaa marka waxaa sidaas oo markino aan usoo jarjarno balbalaarka ah, si hadhow toole maarata usha aan dhexda ugu geliyo mashkaakiga. Marka waa kana, khiyaare, saana usoo samaysan, saana usoo jarjartay, mujeedan saasaan kasoo dhigtay. Hadhowna basasha iyo yaanyada iyo barbarooni kaleet wax dhan kulli saasaan usoo sameysanaya, kulli usoo jarjaranaya. Marka yaanyada waa tanaa, saasaan barba dhexda markino miraha kaga jira ka bixinay, saana usoo habaysanaysaa. Marka khiyaari, waa kana noo soo jarjartay barbarooniga labada nooc, basashi iyo yaanyadii. Marka waxaan sameynayaa meesha markaan iska soo hagaajiyo, waa kana qoryaha aan dhexgelin doono. Qoryahan kuwan saa u dhadheeraa fiican oo ku anfacayo. Haddii kuwa gaagaabka soo gadato, waxaa waaye saddex hilib ama chicken markaa gelisada, hal basali waa kaa meel gacanta ku qabsanaysa ma helaysid. Marka mar walbo kan dheer isticmaal. Kabacdina waa kana birti aan saari lahaa ovenka. Birta ta hoosena waxaan kaga dhigay si oo dhicaankii ka baxa oo hoos ugu daato. Kan birtan kaleetana waxaan saarayaa mashkaakiga. Marka waxaana sameyn kartaa haddii barbecue ku sameysanaysa, markino waqtiyada markoo kaleeto yaa barbecue ku sameysan kartaaba. Waa kana ilaa hal saac, ilaa hal saac adii xoogaa camal inoo taale, meel marna inoo noqotay chickenkeeni, maasha Allah. Yaa waxaa weliba aada ugu sii fiican habeenkii camal markii aad samaysta. Ani mar walba waxaan dhahaa beri camal wixii rab inaan sameeyo, waxaan dhahaa cawada, galabtii camal waxaan dhahaa cawada chicken aan raba inaan marinate ka dhigto ama hilib, waxa waaba iska hilmaamaa. Waataasaa basasha saana usoo jarnay balaarkaas. Kabacdi hadda dhinac kale inaa ugadibo ahaa, saana usoo gelinay, meesha ugu dambeysaa geenay, because hoosna kasoo bilaawdid waaye. Kabacdi chickenka waxaa gelinaysaa barbarooni kaleeto, barbarooni gelinay green ama nooca markaas sitaa rabtid. Kadibna waxaa sameynaysaa, maxaa la dhahaa, chickenka aa gelinay. Chickenka marka laba xabo oo saddex xabo kuskus camal aa gelinaya. Maasha Allah, waay kan, khiyaaree. Mar haddaa baratid, waxaa markasta waxaa jecesha inaa iska samaysatid, because mushkaakiga aada iyo aada u macaan yahay. Ani inta badan waxaan sameeyaa waqtiga holiday, iskoolka summerka oo iskoolka xiran yahay, ayaan banaanka ma ku samaysano oo barbecue ma ku samaysano, guriga dhexdiisaan ku samaystaa. Maasha Allah, waa waxaa waaye chickenka ama hilib wixii markaa mashkaashka ka dhiganaysa markaa gelisid, Dhowr xab markaa labada saddex cad camal aa gelis, kabacdi basashii iyo barbaroonigii iyo yaanyadaa geline. Haddana meeshaa ka bilaaba, haddana chickenkii ama hilib wixii markaa sameynaysa aa geline. Kolleyba maaragtay, walahi easy waa, saasna ma u dhib badnaba. Maasha Allah waay. Waa kana saana kusoo baxay. Space yar inaa meelaa ka gacanta ku qaban kartid inaa u sameysid waa space yar. Kadibna basalaa hoos kasoo ku bilowda, haddana basalaa ku dhamaynaya. Ama haddii rabtid wax qudaar kale, yaanya, barbarooni, wixii rabtid. An laakiin waxaan jeclaa basal inaan ku bilaabo oo salka u dhigo, marka ugu dambeysana basal inaan haddana aan maarata ku dhameeyo. Wuu isku baxayaa, wixii dhan isku carfaya. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxaa macaan, kaale arag. Waa kana basalaan ku bilaaba, basalaan ku dhamaystira. Mujeedada barbarooniga iyo yaanyada waxay kala dhexda hoos ugu jiraan. Maasha Allah, saanuu kusoo baxay khiyaare. Maasha Allah, quruxda fiirahay, asoo ceerin ah waa markaan oo weli aan ovenka gelinin. Markaan soo dhameeyey, ovenka wuu ii shidnaa because lasagna ku karsaday. Yaa wuu ii shidnaa, wuu kululaa. Kadib ovenkan gashanayaa. Adiga wuxuu iigu jiray 45 minute, 170. Kabacdi 30 minute kabacdi waa soo bixin doona, waa arki doontiin. Waxaa 30 minute soo bixi, waa gedina, inaa gedisid, waa dhinac kale gedisid. Waa kana, waa soo bixiyey. After 30 daqiiqa kabacdi waa gedgedinaa, waa wareejinaa. Marka sida meeshii hore hoos iyo koran soo marnaa, meesha korana hoos saana yeela. Maasha Allah, kaale arag waa khiyaarey. Kan haddaa rabto xataa waxaa samaysan kartaa raba ama tortilla dhexda gashanaysaa. Khiyaare.
Waa kana diyaar waaye. Maasha Allah, saanu kusoo baxay. Yaa fudeedna waaye. Marka idinkana soo sameeya, ka faa'iideysta insha Allah, waa ka heli doontiin hadduu Alla ka raali noqdo. Marka saanu kusoo bax, maasha Allah, soo dhawaada heya.
Khiyaare, maasha Allah. Marka markii aan soo bixi waa markaas seet oo hadlaayo oo idin tusaay. Maasha Allah, aan ku dhahayaa korka waxaa looma dharaa inuu yahay dharaa maahan ku dhaha, waa tender, waa maasha Allah macaan kalo ilmaha waa ka heleen. Kaala arag. Hadda meesha waxaan ku hagaajinaa biyo yaroo rose oo macaan. Yaa maasha Allah, sokor lagu daraayo, barafkaan kusoo daray. Barafka xataa midkaan kasoo sameeye waxaa waaye camba shiidna, wax shiidna oo maarata farinjeerka igu jiro ahaa, kaasaan kusoo daray. Iyo cananaas saana wiilkeyga weynaan siinaya because aniga abiis waa soomanahay, ilmihii kalena lasagna soo cuneen. Waa kana khiyaari. Hadda videoga hadda hesha, like-ta noo saar, subscribe noo saar. Mac salaama.